Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aanu ka sameyn doono kulankii goordhow soo gabagaboobay ee dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Red Star ee ka dhacay Belgrade. Kulankaas oo ahaa mid la yaab ahaa, kulankaas oo ahaa mid lama filaana, kulankaas oo ahaa wax badan oo aan laga filaynay kasoo baxeen. Runtii natiijada laga filaya marna ma aysan ahayn ama cid isdhehaysa habeeraatee ma jirto. Dabcan dadka daawada isboortiga iyo weliba guud ahaan taageerayaasha Liverpoolba waxay ku qanacsanayeen islamarkaana u arkaya kulankaasi inuu yahay mid fudud, islamarkaana kooxda Liverpool si fudud ay uga gudbi karto, iyagoona tababara Klopp iyo maamulkuba ay u arkayeen in ciyaartan ay tahay mid fudud, islamarkaana ay tahay mid iska sahlan, walow la ogyahay in kulankan taasoo sababta ama waxyaabaha loo sahashay ahayd kulankii hore, maadaama 4-0 looga soo adkaaday kooxdan. Laakiin kulankan ka dhacayay Serbia waxa uu ahaa mid ka duwan. Runtii waxaa Belgrad kulankii ka dhacay, dabcan kooxdu waxay muujisay inay awood leedahay, kooxdu inay waxay muujisay rabitaan dhaba iyo inuu ku jiro. Red Star waxay kusoo gashay shaxa 4-2-3-1, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ee kusoo gashay kooxda 4-3-3. Goolahaya Alisson ayaa goosha ugu jiray, Arnold ayaa sidoo kale difaaca iyo weliba Matip, Van Dijk iyo Robertson ayaa ku welinayay. Qadka dhexena Milner, Wijnaldum iyo weliba Adam Lallana, Mane, Sturridge iyo weliba Saalax ayaa lagu soo bilaabay, inkastoo markii dambe la bedelay ninka caanka Sturridge. Ciyaartu dabcan ma ahayn mid la filaya, saanu sheegay in Liverpool waxyaabaha wixii ku dhacay ay ku dhici karaan ama laga filayay, laakiin ciyaartu waxaa dhacday waxyaaba lama filaana runtii, sida markii ay kooxda goolal ay dhalisay qeybtii hore. Laakiin waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Red Star waxay kusoo gashay dareen xamaasadaysan in kooxdu rabitaan dheeraad ay ku jirto iyo weliba in kooxdu ay gasho taariikh ay dhigto, islamarkaana ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Liverpool. Runtii rabitaankooda kooxdu waa u rumoobay kadib markii ay dareen xoogan ay kusoo galeen ciyaarta aqrin karta, tababaraheedu dabcan dadaalay isaguna, iyadoona la arkayay tagtiga caaliya inay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Red Star. Bilowgii hore waxaa dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool gool in laga dhaliyo. Goolkaasi waxa uu ahaa dabcan gool isagu kubadda koornaha ka yimid oo madaxa lagu dhuftay, uu isagu Milan Bakov ku dhuftay, uu ka dhaliyay. Liverpool waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyay ama ilaa iyo sanadkii hore waxaad arkaysaa kubadaha dhulka yaalla, haddii ay laad xore noqon lahaayeen, haddii ay koornaha ka yimaadeen iyo haddii dhammaanba laadadka noocaasi inay ku dhibtoodaan. Islamarkaana sidoo kale Robertson waa xidig gaaban, islamarkaana ma uusan ilaalin in xidigu ay ilaaliyaan kubadaha noocaasi oo ay ku dhibtoodaan. Sidaa daraadeed waxay ahayd in xorriyad dheeraada uu siiyo Van Dijk iyo Matip, kuwaas ayaa qadka difaaca dhexe iyaga ayaa ilaalin kari lahaa, islamarkaana uga fursad fiicnaa marka la eego kubaddaasi, laakiin ma aysan dhicin. Sidoo kale waxaa jirtay gool labaad oo laga dhaliyay isla qeybtii hore marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kubaddaas oo isla Bakov uu ka dhaliyay. Waxaa jirta marka in ugu yaraan 2 mitir ilaa iyo 3 mitir uu kubaddu inta u qaatay, waxaa daba socday ninka caanka ee ugu yaraanta la dhihi kara ugu yaraan waa 5 mitir oo kale in uu daba socday ninkan Wijnaldum, taasoo ah qalad karithia, islamarkaana qalad aan sahlanayn, sababtoo ah runtii suurtagal tahay kooxdu inay wax ka weydiiso, maxaa yeelay in waxa uu sameyn karay qalad tactiga. Hadduu qalad ku geli lahaa dabcan goolkaasi ma uusan dhasheen, laakiin nasiib darro waa lagu wareegtay, waa laga socday, waa laga shooday. Alisson Beckerna waa ku fashilmay kubaddaasi inuu bixiyo, inkastoo isku dayay. Laakiin qaybtii hore inta ayay kusoo gabagabooday. Qaybtii dambe markii laisu soo laabtay waxaa dhacday in kooxda kubadda cagta ee Red Star ay halkeeda kasii wado tactigii iyo rabitaankii, iyadoona culays saarid xoogan sameynaysa, isla markaana xiddig kasta marka uu kubadda helo kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ugu arkaya laba ilaa iyo hal xidig oo difaaca uu ku tagay, islamarkaana tactic ahaan ay wanaagsanayeen. Liverpool bedela ayay sameysay, Firmino ayaa lasoo geliyay, Sturridge ayaa laga bixiyay, laakiin dabcan kooxdu waxay bilowday inay kubadda godaal kasoo dhisto, iyadoona la dhibaatooneysay markaasi kubad dhisida, maxaa yeelay culeyska qadka dhexe waxaa ku xoog badnaa marka la eego kooxda Red Star marka la fiiriyo bilowgii qeybta hore iyo weliba qeybtii dambe bilowgeedii. Intaa wixii ka dambeeyay Liverpool waxay bilowday in kubaddu ay sameyso, kubaddu ballaariso, kubaddu geyso meel kasta, in kubaddu ay abuurto, islamarkaana goolal ay raadiso si kubaddu dhulka loo dhigo, maadaama kooxdan mushkiladda Liverpool dhibaataysana waxay ahayd in ay adeegsatay asaaliibka amaba asluubta kooxdan, sababtoo ah kooxdan waxay ciyaaraysa kubadaha dhaadheer, maadaama Liverpool kubaduhu ay sameynaysa iyaguna in kubada dhaadheer. Waxaa markaa keentay marka inay meesha ka baxdo, maadaama Liverpool aan ognahay kubadeedu inay tahay kubad dhulka taala, kubad maamul, islamarkaana haddii habeenkeedu yahay kubaddu inta dhulka dhigato, islamarkaana ay kooxda kale ka xarimaysaa kubad inay ciyaarto. Sidaa daraadeed Liverpool waxaa la arkayaa Liverpool xoogan, Liverpool aan tan caawa la daawaday ahayn, Liverpool shii la yaqiinay ahay. Runtii Liverpool waxay soo bandhigtay mid kamid a ciyaarihii ugu xumaa ay soo bandhigtay runtii marka la fiiriyo qaabka, inkastoo ay qeybtii dambe kubaddu ay isku dayday inay kubad dhiso, islamarkaana fursado badan ayaa la dayacay. Waa sax.
Maxamed Saalax fursado badan ayaa soo mar, waa uu dayaca, laakiin marka la fiiriyo waxaa ka awood batay rabitaanka kooxda kubadda cagta Red Star, iyadoona ciyaartu ay kusoo gabagabowday 2-0. Guud ahaan falanqeyntii ciyaartii Liverpool iyo weliba Red Star inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, Dunida Ciyaaraha Tube ayaad kala socoteen. Waxaan idinka codsanayna subscribe saara, sidoo kale like nagu dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin mar walba. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.